بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي كوبي تضبعتنات كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وكبلام يقولك الشيخ ليهي رحمه الله تعالى: ولا يجوز تعليق البيع على شرط مستقبل كبيع المنابذة، وهو أن يقول إذا نبذت إليك الثوب فقد وجب البيع، وكبيع الملامسة، وهو أن يقول إن لمسته فقد وجب البيع، وكبيع حبل الحبلة في قول أبي عبيد، وهو أن يقول إذا ولدت هذه الناقة وولدت ولدها فقد بعتك الولد. Wuxuu halkan musanifku raximah allahu tacaala weli kusii guda jiraa baabkii ahaa baabu maa yajuusu baycuhu wamaa laa yajuus. Aynu sheegnay inta badan wuxuu kaga hadli doonaa shuruud almacquudi calayh. Masaladan uu iminka ka hadlayo waa masalo u noqonaysa xaggii siiqada oo shuruuddii siiqada oo aynu iyada siiqadoo aynu ku soo aragnay baabkii baabkan ka horreeyey shuruuddeeda ayay u noqonaysaayo. Wuxuu yihi: walaa yajuusu, ma bannaana, tacliiqu lbayci, iibkii in la laalaadiyo oo la calliqo, calaa shartin mustaqbalin, shardi la sugayo oo dib ka imanaya in lagu xidho iibkii ansixi maayo. Ka bayci lmunaabada, tusaalihiisii waxaabuu noqonayaa bayculmunaabada, bayca la yidhaahdo ee sharcigu uu diiday, xadiidka diidayaana saxiixeynka uu ku sugnaa. Wa huwa an yaquula, waa inuu yidhaahdo: idaa nabadtu ilayka athawba, marada markaan kuu soo tuuro, faqad wajaba albaycu, iibkii waa inoo waajibay, waa inoo laasimay. Wa ka bayci almulaamasati, iyo sidoo kale iibka la yidhaahdo baycu lmulaamasa oo isagana xadiidka markaa saxiixeynka ku sugan uu diiday. Wa huwa an yaquula, kanna waa inuu yidhaahdo: in lamastahu, haddii aad taabato, faqad wajaba albaycu, iibku waa laasimay. Wa ka bayci xabali lxabala, waxaa kaloo u tusaalaa tii kale isaguna markaa waxa weeye xadiidkiisu isagana hore uu inoo soo maray ee baycu xabali lxabala fii qowli Abi Cubayd, marka lagu fasiro sida uu u fasiray ama qowlka uu ku fasiray marka lagu socdo Abuu Cubayd. Wa huwa an yaquula, waa inuu yidhaa: idaa waladat haadihi annaaqatu, hashani markay dhasho, wa waladad waladuhaa, tay dhashaana dhasho, faqad bictuka alwalada, waxaa dambe ee la dhalay iyaan kaa iibiyey. Iibka in la calliqo ama tacliiq waxa la yidhaahda la geliyo sharcigu ma ogola, tacliiqu lbeyc walaa ta'qiituhu, oo siiqada shuruuddeeda waxaa ka mida cadamu atacliiqi wa cadamu ataqiit, in aan tacliiqna la samayn taqiitna la samayn. Tacliiqu waa maxay? In iibkii laga dhigo wax ka bilaabmaya wakhti dambe. Markaynu rabadaanta gaadhnaan kaa iibiyey gurigaa, rabadaan laga bilaabo adigaa leh, oo rabadaantii maxaa ka harsan? 10 bilood. Markaa 10-kaa bilood anaa sii lahaanayo wey. 10 bilood kadib ayuu gurigii noqonayaa mid aad iibsatay. Inta ka horeysa iibku dee maaragtay wuu laalaadaayo, weli muu maaragtay ma shaqaynin. Rabadaan laga bilaabo wuu kuu iibsan yahay, waxba kama jiraan. Iibkaasi waa iib baatila. Butlaankiisana waxaa lagala soo baxayaa axaadiis badan oy ka mid tahay xadiidkii aynu soo marayna saxiix Muslimka ku sugnaa, naha rasul slam can bayci algharar, iibka ghararka inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diiday. Meeshana gharar baa ku jiro, rabadaan in la gaari dooniyo in kaleba Ilaahay baa og, waxaanaad kala iibsanaysaan inuu gaari dooniyo in kale Ilaahay baa og. Idan waxa weeye waa iib gharar uu ku jiro oo aan caddayn si uu noqon doono. Taasi waa qodob. Sidoo kale dhowr iib oo sharcigu uu diiday ayaa iyagana qaabkan loo fasiray.
Nahaa rasul slam can ilmunaabada, saxiixaynkay ku sugan tahay. Nebigu munaabadada ayuu diiday, mulaamasada ayuu diiday, xabalulxabalaha ayuu diiday, oo isaguna xalay aynu soo arkaynay xadiidkiisa oo isaguna mutafaq calayhi ahaa. Saddexdaba waa loo fasiray qaabkan oo kale, oo bayculmunaabadada nabdigu waa tuuridda. Marka wuxuu leeyahay dukaan buu joogaa, wuxuu leeyahay sidaa haddaan kuugu soo tuuro waa kaa iibsan yahay, wixii aan kugu soo tuuraa waa iibsan, ama maradaa haddaan kuu soo tuuro 10 bay kaaga gadan tahay. Markaasuu isaguna waa okay. Marka macnaheedu waa maxay? Marka la soo tuuro oo dee wax hadalkan ka dambeeya ah ayaa iibkaasi guntamaya, inta ka horeysa iib dhaqangala maaha. Idan tacliiq baa ku jira oo iibkii wuxuu dhici doonaa waqti dambe. Sidoo kale dee iib siiqo ku guntamaya maahee, nabdi buu ku guntamaya, tuuris, oo iyadoo markaa siiqadii qawliga ahayd yaaba meesha ka maqan haddii nabdiga sidiisaba ay uga dhigaan iibkii. Mulaamasaduna waa maxay? Haddaad taabato 10 buu kaaga iibsan yahay, markaa taabato ayuu 10 kaaga iibsan yahay ama 20 kaaga iibsan yahay buu yidhi. Deetana wuu taabanaya, saasuu markaa iibkii ku guntamaya, waxba kama jiraan. Waayo hadalkii horena mucallaq buu ahaa, wax calliqan buu ahaa. Taabashadan dambana dee taabasha iib ma aha. Hadal baa wax lagu kala iibsadaaye, taabasho waxba laguma kala iibsado. Mucaataadka haddaynu tasxiixno saynu hore usoo marnayna, dee waa in wax la isweydaarsadee, in wax la taabto ma aha mucaataadku. Markaa mulaabase iyo munaabado labadaba siiqadan qowliga ee la isticmaalay tacliiq baa ku jira, deetana sharcigu waa diiday oo ma ogola, gharar baanay sababaysaa iyo hadhow toole nooc bakhtiya nasiiba. Baycu xabali lxabala isagana Abu Cubayd waa imaam ka mid ah a'imadii xadiidka, sidoo kale a'imadii luqadana ka mid ah. Alqaasim ibnu Salaam baa la yidhaahdaa magiciisa, Abu Cubayd Alqaasim ibni Salaam. Kitaab buu leeyahay Gariib alxadiid la yidhaahdo, oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ereyada adag ee tafsiirka u baahan ee ku soo arooray ayuu ku fasiraayuu kaga sheekeeya kaga warrama. Marka xabalulxabala wuu keenaya oo waxa ay tahay ayuu keenayaa. Sanaanu ku fasiray isagu, wuxuu yidhi hashaasi markay dhasho, tay dhashaana dhasho, ilmahaa yar baan kaa iibiye dambe. Markay tani dhasho, haddana tii ay dhashay ay dhasho, waxaa dambe ee dhalanaya ayuu ka iibinaya, iminkuna sii iibinaya. Waxaa dee dhinac markaad eegto oo baycu macduuma, wax jiraba maaha, shay macduuma weey. Sidoo kale siiqada lagu iibiyeyna dee waa siiqo tacliiqo, iyaduna saasaanay ku asaxaynin. Kelmadda xabalulxabala kolley in badan maynaan ag istaagino, innagu xagga iibkuun baynu ka raacnay, laakiin baxi xaggii lafdiya baa ku jira oo xagga ereyga macnihiisu waxa uu yahay. Xabal sidiisa waa uurka, oo xabilat ilmar'atu, gabadhii way uuraysatay weey. Xabalan uuraysi, markay gabadhii uur qaado, uur qaadidaasaa xabal la yidhaahdaa. Inta badan waxaa loo isticmaalaa un af carabiga kelmaddan xabal dumarkunbaa loo isticmaala, xoolaha looma isticmaalo. Oo haadihi naaqatu xublaa lama yidhaahdo, xaamilatun waa la yidhaahdaa, xaamilun, naaqatun xaamil waa la yidhaahdaa, sida maaragtay imra'atun xaamil loo yidhaahdo, xamligu wuu ka dhaxeeyaa. Laakiin xabalka waxaa loo isticmaalaa un dadka, ee xoolaha looma isticmaalo. Laakiin xadiidkan waxaa laysku raacsan yahay in xoolihii loo isticmaalay maanta xabalkii, laakiin waa naadir baa la yidhi, ma aha luqadii mashhuurka ayadoo waa sida dee uurkii af Soomaaliga waa inaga ilahayn hashii way riman tahay un dhaho uur bay leedahay odhan waa tii xalay laygu qabsanay. Marka waa sidii oo kale. Marka xadiidkan saasay ugu soo aroortay. Haddaba xabalkii waa waxaa waa maaratay waa rimitaankii neefka ayaa halkan loogala jeeda. Sidiisu waa sidaa, waxi maaratay uur qaado. Haddaba xabalkii garanaya, alxabalatuna maxay tahay? Xabalkii isagu waa sidaa, alxabalatu iyadu waa maxay? Qolyaha qaarba dhinac bay ula kaceen.
Imaamu Nawawi oo kale wuxuu rajaxayaa inay jamac tahay kelmaddan alxabala oo jamcu xaabil ay tahay, sida fasaqa jamcu faasiq ay u tahay, kafarana jamcu kaafir ay u tahay, aldalama jamcu dhaalim oo faacil facalo waa lagu jamciyaa. Marka in xaabil ay tahay oo tii rimanayd ay tahay, xabalana kuwii rimanaa ay markaa noqonayso ayaa Imaam Nawawi dariiqadaasu isagu rajaxay, laakiin ishkaal baad mooddaa inuu ku sugan yahay. Oo ishkaalka ku sugani waxa weeye, haddii sidaa loo fasiro dee waxay noqonayaan kuwa riman uurjiifkooda, kuwa riman uurjiifkoodu noqonaya. Marka dee uurjiif dambe maahe, kan unbuu noqonaya. Iminka waabay riman tahay baashi, hashaa riman uurjiifkeeda iibkiisunbuu noqonayaae, noqon maayo waxay dhashaa wuxuu sii dhala noqon maayo. Haddaynu sidan Abu Cubayd ku soconno, sidii Shaafici haddaynu ku soconnana wuxuu noqonayaa uun ajal buu noqonayaayo, kuwa riman uurjiifkoodu markuu dhashunbay dee noqoni, ee kaasi markuu isaguna sii dhala noqon mayso. Ilan xabalulxabala baa tidhiyo wa xamlulxawaamil buu noqonayaa, kuwii rimanaa ilmahoodii buu noqonaya. Markaa dee tafsiirkii labadaa tafsiirun baana xadiidka ku jiray, markaa isma imanayaan baxigii luqawiga ahaa ama tawjiihii luqawiga ahaa ee imaamku uu maarata isagu doortay iyo tafsiirkii xadiidka ayaan is imanayn. Qolyaha qaarkood waxay markaa waxaa ishkaalka keenaya waa ta'dan, oo haddii xabalulxabal uun la odhan lahaa, xabalulxabal dee way sahlanaan lahaydoo uurjiifka uurjiifkiisuu noqon lahaa xabalulxabal haddii la odhan lahaa, laakiin ta'dan lagu daray ayaa hadalka keentay. Markaa qaarkood waxay yidhahdeen waaba lita'niif, oo waxaa la sheegayaa ta uurka ku jirta ama caloosha ku jirta ee dhidig, oo xabaladani waa tii caloosha ku jirtay, ta'dana waxaa loo raaciyey litansiisi calaa unuusatiha, yaana xabalka sidiisa ta lagu darine, laakiin maanta ilan ta dhidig unbaa sii dhali doontee in ay yani calooshiisa ku jirtee dhidig sida aan filanayno, marka iyaduna ay uur qaado waxa ay markaa dhasho ama ay maaratay ay markaa taasina ay rinto wixii ay dhasho ayuu markaa sidaa ku noqonaya. Marka taas in la yidhaahdo oo waa la isticmaalay. Qolyaha qaarkoodna si kale ayay ama macni kale arrin kaleo markaa ta'da loogu dari karo iyay ishaareen, laakiin tanaad mooddaa inay ugu qawisan tahayo in tansiis calaa alunuutha arrintu ay tahayoo xabalkii inuu dhidig yahay la ishaarayo. Marka waxay noqonaysaa uurjiifka uurjiifkiisuu noqonayaa marka sidaas marka aad u fasirto. Waayahay, hadalka Abu Cubayd idaa waladat haadihi annaaqatu wawaladat waladuhaa baa inoo qoran, wawaladat waladuhaa, marka wawalada waladuhaa waa la odhan karaa, laakiin iyada lafteeda imika waladat waxaa loo leeyahay waladkan dambe dee waa tu dhidig, ilmaha ay dhasho ee dhidigi markiiba markaas saasa markaa taadan halkaa loogu daray. Wuxuu uhi wain jamaca fi lbayci bayna xurin wa cabdin aw bayna cabdihi wa cabdi gayrihi fafiihi qowlaan, axaduhumaa yabtulu alcaqdu fiihima waathaani yasixu fi aladii yamlikuh, walilmushtari alkhiyaar in shaaa fasakha alcaqda wain shaaa amdaahu fima yasixu biqisطihi min athamani fi axadi alqowleyn wbijamiici athamani fi alqowli alaakhar, wain jamaca baynahuma fima laa ciwada fiihi kaالrahni walhibati faqad qiila yasixu fima yaxilu qowla waaxida waqiila calaa qowleyn, wain jamaca bayna xalaalayni uma talifa axaduhuma qabla alqabdi lam yabtul fi alaakhar waqiila calaa qowleyn, wain jamaca bayna caqdayni mukhtalifay alxukmi kalbayci walijaarati walbayci walsarfi walbayci walnikaaxi walbayci walkitaabati fafiihi qowlaan, axaduhuma anahu yabtulu alcaqdu fiihima waاthaani yasix wayuqasatu athamanu almusama calayhima calaa qadri qiimatihima. Nacam, wuxuu yidhi wain jamaca fi lbayc, iibkii hadduu isugu keeno bayna xurin wa cabdin, mid xora iyo mid addoona, aw bayna cabdihi wa cabdi hayrihi, ama addoonkiisii iyo addoon kale uu isku qabto, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi wuxuu leeya yabtulu alcaqdu fiihima, labada midna iibkiisu ansixi maayo. Wathaani ka labaadna wuxuu leeya yasixu fi ladii yamlikuhu, Ka uu isagu leeyahay iibkiisu wuu asaxayaa. Walilmushtari alkhiyaar, iibsadihiina wuxuu leeyahay ka noqosho. In shaaa hadduu doono fasakha alcaqda, caqdigii wuu ka noqon. Wa in shaaa hadduu doonana amdaahu, wuu ku socodsiini fii maa yasixu ka iibkiisu asaxayay biqistihi min athamani fii axadi alqowleyn, isagoo qaybtii uu lacagta ka lahaa bixinaya sida labada qowl midi leeyahay. Wa bijamiici thamani, meeya lacagtoo dhan buu bixini fi lqowli alaakhari, sida qowlka kale uu leeyahay. Halkan wuxuu musanifku raximah llahu tacaala ka gelayaa arrin la isku khilaafsan yahay: shuruudda iibka miyay ku jirtaa mise kuma jirto? Ilan shuruuddii macquud caleyhigaynu ku soo jirnay, waadigii soo arkayay inuu wax daahira yahay, inuu wax manfacala yahay, maqduur calaa tasliimihi inuu yahay, mamluuk inuu yahay, macluum inuu yahay, waxaasoo dhan waad soo aragtay. Ma shardibaa cadamu tafriiqi safqa, iibka in aanu kala qaybsamayni, in aanu kala qaybsamin oo aan la kala qaybini ma shardiba? Oo haddii la kala qaybinayo waxaynu odhanaynaa iibkani ma ansaxayo. Haddii inuu wada ansaxo mooyaane qaybi ma ansixi karta miya? Oo cadamu tafriiqi safqa shardi miyay iibka u tahay mise iibka shardi uma aha ayaa halkan uu ka gelaya. Marka qolo waxay leedahay cadamu tafriiqi safqa, qowl baa wuxuu leeyahay cadamu tafriiqi safqa waa shardi. Weliba tafriiqu safqaha anwaace, laakiin qaybtan hore aynu hadda ka hadlayno, oo wuxuu leeyahay iibkii suuragal maaha hal iiboo dhacay in la yidhaahdo qaybna wuu ku ansaxay, qaybna kuma ansixin. Ee iibku inuu wada ansaxo iyo inuu wada buro waxba kama dhexeeya. Marka waxaa shardi ah calaa hada alqowl cadam tafriiqi safqa. Qowl kalena wuxuu leeyahay meetan iyadu shardi maaha. Marka waa shardun mukhtalafun fiih. Marka waa maxay? Ninkii wuxuu isku qabtay uu isla iibiyey wax iibsamayey waxaan iibsamayn. Oo maalan quruurad biyo ah iyo qaruurad khamri ah ayuu isku qabtayoo markaasuu yihi labadooda isku $10 bixi, isku $10 bixi. Ama neef la gowracay oo xalaala iyo neef baktiya ayuu isku qabtay oo wuxuu yidhi labadooda isla iibso oo isku $100 bixi. Soo arki maysid, waa imise iib? Ya waa iib keliya, laakiin iibkii keliya waxaa ku dhex jira wax ansaxa iyo wax de iibkiisu wax iibsamaya oo de sharcigu ogolaya in la iibiyo iyo wax aanu sharcigu ogolayn in la iibiyo. Aad bay u dhacdaa. Waxaa laga yaabaa de marka imika bakti iyo halkaa un la eega inaad istirahdaan say suuragal u tahay, waxaas dad walwaalanba, dad baa wax isla dhaxlaya, dhaxalkii oon la qaybsan buu mid intuu cararay dhowr boos iibinaya oo qaar aan ogeyn meeshan lala leeyahay ayuu ka iibinaya. Muxuu isla iibiyey? Wax ka iibsamayo de isagu uu leeyahay, ilan waxbuu ku leeyahay meesha, iyo wax aanu isagu xaq u lahayn oo aan ka iibsamayn oo aan ka soconaynin oo de shardulmilkigii uu ka maqan yahay. Soo ma dhulkii oon la dhaxlin haddaad boos iibiso, jago iibiso, halkanay soo gelaysa. Tusaalaha cabdahu wa cabda hayrihi ayaaba noqonaysa. Haddaba waa kanoo ninkani baloor buu iibiyey lala leeyahay, kii la lahaana ma oga, kuwii dhaxalka la lahaa ma oga, lama qaybsanin, 10 sano ka hor baabay ahayd, iminkaa la ambaberay. Markaasaa war ninku waxaanu kaa iibiye maaha, 2000 buu ka siiyey, maanta 20,000 buu maraya. See la yeelaya? Horta ninkan waxaa laysku haystaa wax ma ansaxeen meeshan mise qaybtan aanu ninkani lahayn inaan iibkeedu ansaxayn waa la isla ogoli. Waa la eegayaa un baloorka iyo imise qof baa kula lahaa, intaasaa kula lahaa, adigu waxaad ku lahayd ba imisay ahayd? Dee 10% hadday noqoto baloorkii 10%ka mooyaane horta 90-ka kale inaanay ansixin iyadu hadal male, dad kalaala ilan adigu malihid inta kale. 10%kana la isugu imanaya. 10%kan iibkoodu miyuu ansaxay mise ma ansixin? Axad lqowleyn wuxuu leeyahay yabtulu alcaqdu fiihima. Labada qowl ee masalada ku jira, qowl baa wuxuu leeyahay waxoo dhanba caqdigoodu waa faasid.
Waxba iibba meeshan ma jiro. Haye, iibsadihii maxaa markaa uu leeyahay? Lacagtiisi baa loo celinaya. Oo mise ahayd 2000. Ha, laakiin imika meeshii 20,000 bay maraysaa. Dee 20,000 hadday marayso, meesha isagu miyuu lahaa? Meeshan hadday 20,000 marayso, dadkii lahaa bay u gaadhay. Isaguna waxba ma lahayn, inuu leeyahay buu ismooday. Sidii qof un maaratay intay wax ka qaldameen meel uu iska ilaashanayay oo dhulkiisii u qabay oo kale. Dabeetana muddo kadib una caddaatay in meeshan dhulkiisiiba ahayn. Dee wixii ku soo kordhay dadkii lahaa buu u soo kordhay, adiga waxba kuma soo kordhin. Marka maxaa lagu celinaya? 2dii kuna lagaa qaaday baa lagu celinaya. Qowlkaasi isagu waa sida. Xaqna uma lihid inaad iminka tidhaahdid hala ii magdhabo, dee 20,000 buu imika booskii marayaa, 20,000 ha bixiyo ninkani. Dowladdu sidii kale ula xisaabtamaysa ninkan maarata edebdarruu sameeyey ay u ciqaabayso, hadday jeedalaynaysa iyo haddii ay xidhaysa iyo taas waa halkeeda, laakiin adigu waxaan 2dii kun ahayn kuma lihid ninka. Kaasi waa qowl. Xujadiisuna waxa weeyi ida ijtamaca alxalaalu walxaraam gulliba alxaraam, qaacidadii odhanaysay. Oo dee wixii waa iib keliya, iibkii keliya ahaa haddii intani ay xumaatay wuu isla wada xumaanaya, ma kala hadhayo. Qowlka labaad wuxuu leeyahay yasixu fi ladii yamliku, maa ninkani qaybtiisa inta inuu iibiye la ogolaa ayuunbay ka ansaxaysaayo. Ninkaa mushtarigaa maxaa u ansaxay? Waxaa u ansaxay 10% ayuu baloorkan ku leeyay, 10% ayuu baloorka ku leeyay. Oo halkii ninkan meeshiisii unbuu soo gelaya, oo halkii isaga iyo dhaxlayaashu ay qaybsan lahaayeen ayuunbaa la odhanayaa maya, isagu wuu baxday, waa kii kaa iibiye, adigu soo galo dhaxlayaasha la qaybso, oo ninkan booskiisii soo galo, dee jagadaasi adaa la leh. Qowlkan dambe saasuu leeyahay. Muxuu isaguna uu cuskanayaa? Qowlkani waxa uu isagu cuskanayaa, wuxuu leeyahay dee ninkani wax uu leeyahayna wuu iibiyey, wax aanu lahayna wuu iibiyey, dee mid kastaba xukunkiisa hala siiyo. Wixii uu lahaa wuu iibin karaa. Kol hadduu iibin karo, dee waxa weeyaan alaslu sixatu baycihi, inuu markaa ka ansaxay, ila shuruuddii o dhan waa laga helay ayaa marka asalku uu yahay. Faasid kalaa la socda uma xumaanayo iibkiisii ansaxa ahaaye. Yufradu kullun bixukmihi, mid kastaba xukunkiisa ayaa lagu qaadayaa. Waxay la mid tahay bay yidhaahdeen arrin markhaatiya loo qabsado, laba nin ay markhaati ka fureen, deetana labadii nin midna uu looga qaatee noqday, midna uu noqday mid faasiq oo aan warkiisa la qaadanayn. La odhan maayo mar haddii labadii midi faasiq noqday wuxuuba waa tuuris, lama odhanayo. Waxaa la leeyahay kani wuu hagaagay, markhaatigiisa uu ku ansaxay, kan kalena soo bedel. Marka tanna waa sidii oo kale oo dee qaybtaasaa ansaxaysa bay. Kanaa markaa muctamada inay qaybtani ansaxayso. Haddaba markii ay qaybtii ansaxdo, ninkii mushtariga ahaa dee dhibaata ku dhacday oo mashaqa ku dhacday, oo meel uu moodayay inuu isagu wada leeyahay oon cidi ku haysan, ayaa iminka la leeyahay shurakaad ku tahay ee keligaa malihid. Haddaba awood baa la siinayaayoo walilmushtari alkhiyaaru, ninkii iibsadaha ahaa waxa u furan ka noqosho, khiyaar buu leey. Khiyaarku inaga hore usoo sheegnayo waa awood uu qofku wixii ku burin karo. Marka wuxuu awood u leeyahy inuu yidhahdo war wixii ma doonaya anigoo lacagteeda laysiiyo, maba doonay, mar hadday sidaa noqotay waan ka noqday iibkii, xaq buu u leeyay. Deetana labadiisa kun baa la siinay. In shaaa fasakha alcaqd, hadduu doono caqdigiibuu fasikhiyo, wuxuu yeelanayaa lacagtiisii buu yeelanayaa. Waxaana khiyaarka maxaa loogu waxaa loogu sameeyey liannahu yatadarar bidalika bitafaruqi safqati caleyh, safqadan kala qaybsantay dhib baa ka soo gaadhaysa. Waa markaa nooc ceebahoo kale wey, waa wax markaa khiyaarulcaybkii u eg wey. Wain shaaa hadduu isagu doonana amdaahu, wuxuu ku socodsiin caqdiga fii maa yasixu inta ansaxaysa. Markaynu dhahno 100% baa meeshan kaaga ansaxday, maxaad yeelaysaa? Saasaa ahaa oo ninka booskiisii baan gelayaa, khalaas, intay wada dhaafi lahayd bal intaasuni wixii ay ii noqoto hadda ha la ii eego, intaasi wixii ay ii noqoto ha la ii eego. Ila 2dii kun u dhaamaysaa baa laga yaabaa. Hadday meeshii maanta 20,000 marayso, dee malaha 100% 2dii kun baa u noqonayaa, 2dii kun bay u noqonaysa. Marka inuu xaq inuu yidhaahdo waan iska saasaan ku gelayaana dabcan way u bannaan tahay. Haddaba markuu sidaa yeelo ee uu yidhaahdo waan socodsiiyey iibkii, Ninkan wax lacaga miyuu kula noqonayaa? Miyuu odhanayaa waad i khaladee lacagtii qayb ii celi? Mise ma odhanayo? Laba qowl baa ku sugan. Qowlka hore waa ka ku yidhi biqistihi min athamani, wuxuu ku socodsiinayaayuu ku aqbalayaa intan asaxday qaybtii kaga beegnayd lacagtii uu bixiyey ayuu ku socodsiinayaa fii axadi alqowleyni, labada qowl mid ahaan siduu leeyahay. Wa bijamiici thamani, maya lacagtii oo dhan buu ku qaadanayaa fi lqowl alaakhari, qowlka kale siduu leeyahay. Ninkii wuxuu yidhi waan ogolaaday oo 10%-kaa inaan markaa meesha yeesho iyaan ogolahay. Haddaba 10%-kaa muxuu ku qaadanayaa? Ma wuxuu ku qaadanayaa lacagtii laga qaaday oo dhan oo ninkii lacagu doonan maayo, mise ninkii lacagtii qayb buu ka soo ceshan? Qowl wuxuu leeyahay waa lacagtii oo dhan. Maxaa yeelay dee waxaan iib keliya ayuu ahaa. Kolkuu isagii ogolaaday oo haddana khiyaar baa la siiyey, khiyaarkii markuu yidhi waan ku qaatay, wuxuu ku raalli noqday in lacagtiisii o dhan intani ay beddel u noqoto. Saasuu qowlkaasi leeyahy, laakiin waa daciif. Maxaa yeele ninkii in 10%-kani dhaafaan ayuunbuu dee diidaye, laakiin dee $2,000 wuxuu siistay baloo dhammaystiran bay ahayd, oo iibku 2,000 waxaanoo dhan bay muqaabil u ahayd. Mar hadday sidaa ahayd qowlkan kalea rajaxanoo lacagta intii kaga beegnayd uunbuu leeyahay. Dhulkii maxaa soo hadhay? 10% baa soo hadhay, soo maaha? Lacagtiina 10% mooyaane inta kalea loo celinaya wy. 10% baa dhulkii u hadhay, soo maaha? Lacagtiina 10% mooye intii kale waa celis. Oo $2,000 muxuu ka tegayaa uun? 200, 1,800 baa celisa. Markaa ninkani muxuu isla qaadanayaa? Dee dhulkii oo uu shariik ku yahay oo 10% uu leeyahay iyo 1,800 u soo noqonayso oo ninkii dee iibka qaladka a geliyey uu ka soo ceshanay. Waa sidaas aynu isla fahnay baan filay. Markaa biqistihi min athamanidu waa sidaa. Waxa intan asaxaysa uu ku socodsiinayaa biqistihi intii kaga beegnayd min athamani lacagtii uu siistay. Fii axadi alqowleyn, labada qowlee masalada ku sugan mid ahaani waa sida. Wa bijamiici thamani, maya lacagtii oo dhan buu ku qaadanaya, 2,000 waxba looga soo celin maayo fi lqowl alaakhari, qowlka kale sida uu leeyahay, laakiin kaa hore ayaa rajaxan oo ansaxa wey. Waaya wuxuu yidhi haddaba dabcan hadday dee dhul tahay hawshu way yar adag tahayoo haddana shufcadii baa imanayso, intii yaradna inay qolada kale kaa farabaroojiso ayaa dhacaysay, 1,800 haddana kuu soo tuura. Wuxuu yidhi wain jamaca baynahuma. Halkaa haddaba waxaynu kaga baxaynaa tafriiqu safquhu. Waxay culammadu yidhahdaan waa saddex qaybood. Qaybtii koowaad baynu iminka ka soo baxnayoo ta ugu caansana waxaa la yidhahdaa tafriiqu safqati fi libtidaa. Safqadu waa iibkan dhacay, safqadii in bilowgaba la kala jeexo oo dee la yidhaahdo bilowgii horeba intaana way ku ansaxday, iibku wuu ku ansaxay, intaana kuma ansixin. Taa waxaa la tafriiqu safqati fi libtidaa. Suurad labaad baa jirto oo tafriiqu safqati fi dawaam, laakiin way inoo soo socotaay cibaaradan imika inta yara imika uu dhigayaa tii horunbay daba socotaaye, anaa mooday inuu tii kala galee, intan yarna aynu halkii hore raacino, weli tii horeynu ku jirnaa tafriiqu safqati fi libtidaa. Wuxuu yidhi wain jamaca baynahuma, hadduu labadan shay ee aan isla ansaxayn uu ku kulmiyo fii maa laa ciwada fiihi, wax aan wax isweydaarsi ahayn oo mucaawado aan ahayn, ka rahni sida inuu labadiiba isla rahmay oo kale, walhibati inuu labadiiba hibo iyo hadiyad ahaan u bixiyey oo kale. Faqad qiila waxaa la yidhi yasixu fii maa yaxilu, kan xalaasha ah wuu ku ansaxayaa caqdigani qowlan waaxidan, qowl keliya oo qowleynkii shaaficiyada la gelin maayo. Waqiila waxaa kaloo la yidhi waa ariiqo labaade calaa qowleyni, maya iyaduna labadii qowl ayuunbaa ku sugan. Halkan waa maxay wuxuu sheegayaa? Garanay markii laba shay oo aan isla ansaxayn uu isla iibiyo, kii ansaxayey miyuu ansaxayaa mise ka kaluu raacayaa? Labadii qowle ku jira waynu soo aragnay. Haddii arrintu aanay iib ahayn iyo caqdu mucaawado toona ee cuquudu tabarucaad ay tahay, Waxyaalihii tabaruca ama cuquuddii aan dee ahaynba, cuquudu tawsiiqa iyo waxaa ahayd ee mucaawado aan ahayn, iyagu masaasa. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi baloorkan waqaf baan ka dhigay, waqaf baan ka dhigay buu yidhi. Baloorkiina waa lala leeyahay oo waa dhaxaloo lama qaybsan. Dee inta dadka kale awooduma laho dhaxal waqaf kama dhigi kariyo wax kala toona intiisii, laakiin waqaf ma noqonaysa mise noqon mayso? Ama wuxuu yidhi war hebelow, waan kuu hibeeye, baloorkaa iska qaado. Intii dadka kale dee ninkani yeelan maayo, laakiin isaga intiisii ma yeelanaya? Ama baloorkiiba waxba dayn baa lagu lahaayo rahan nasiibaa la yidhi oo baloorkan aan idiin rahmay buu yidhi. Intii dadka kale dee ma rahmi karo mar haddaanay u idmin, intiisii rahan ma noqonaysaa? Tafriiqu safquhu halkan inuu gelayo miyaa la hubaayo? Waa qowl waaxida mise labadii qowl baa ku jira wey? Marka waa laba ariiqo. Ariiqa waxay leedahay imaamku labadii qowl ee bayca uu ku sheegay cuquuddoo dhan bay gelayaan, oo in la yidhaahdo laba qowl baa mid kasta ku suganoo way wada ansaxa, muxuu ahay, intan uu isagu leeyahay way ansaxaysaa iyo way isla wada burayaan. Ariiqana waxay leedahay waa ariiqada ay sheegeen in majmuuca imaamku uu ku rajaxay Nawawiye, Imaam Nawawi inuu ku rajaxay majmuuca ayay sheegaane. Waa taa sheekhu uu horreysiiyeyoo isagu inoomu kala rajaxine. Faqad qiila yasixu fii ma yaxilu qowlan waaxida. Marka waxaad moodaa inay xaggaa u iilanayaan inay iyadu dariiqada muctamadka ah halkan tahay. Waxoogaa ictimaadkii si fiican halkan umay qeexine, laakiin inay xaggaa u yar badinayaan ayaad mooddaa, oo in halkan qowleynka aan la gelinayni. Ilan halkan wax mushkiladii meeshii ma taale. Wax dabcan waxa ay ka farciyaan cilada caqdigii hore, baycii waa inagii burinay iyo mucaawadaadkiiba. Cilada loo burinayaa waa maxay? Waynagii yani sheegnay qowl odhanaya de way burayaan, labaduba way isla burayaan. Qowlkaa ahaa labaduba way isla burayaan ee aan muctamadka ahayn, ciladiisa ayay halkani ka soo baxaysa. Oo haddii halkaa cilada aynu nidhaahno waxani waa caqdi keliyahoo lama kala qaado, waa caqdi keliya, caqdi keliya lama kala qaado haddaynu nidhaahno, dee kana waa la mid oo waa caqdi keliya, caqdi keliya lama kala qaadaa imanaysa, ama tabarucaad ha noqdaan ama maarata mucaawadaad ha noqdaan. Haddaynu halkaa qowlkii labadaba burinayey aynu ciladiisa ka dhigno, dee ninkan wixiisii may wada ansixina, qaybtaasi markay burtay qaybtan kalena jahaalatulciwad baa ku dhacdayoo lacagtii baaba wuxuu ku iibiyey baan la garanay, waxaan isla wada iibiyey muu kala qaadin markii hore, qaybtani markaa ma ansaxayso. Markaa jahaalatulciwad baa meeshan imanayso oo wixii uu ku iibiyey baa garan ayaa garanwaa noqonaya. Sidaa haddaynu halkii ciladeeda ka dhigno, dee halkan ilan ciwadba ma jiree, garanwaagii meesha ma imanayo, wax la sadaqaysanayey buu ahaa. Marka jahaalatulciwad meeshii iman maysay, qowlan waaxidan inay ansaxdo ayay markaa halkan noqonaysaa. Saas u gudub haddaba tii labaad oo ah tafriiqu safqati cala adawaam, safqada in dib laga qaybiyo weey. Bilowgii may qaybsaneenoo caadi bay ahayd, laakiin dib inay ka qaybsanaato. Wuxuu ihi wain jamaca, hadduu iibkii ku jamciyo bayna xalaalayni, laba shayoo in la iibiya ay u furan tahay oo u bannaan tahay ayuu labadiiba isla iibiyey, laakiin waxbaa dhacayoo uma talifa axaduhumaa, labadii mid baa baaba'ay qabla alqabdi, intii aan lagala wareegin aanu maaratay mushtarigii ama iibsadihii aanu guddoomin. Lam yabtul fi laakhari, kii kale iibku ku buri maayo. Waqiila waxaa la yidhi mayane calaa qowleyni, iyaduna labadii qowl baa ku sugan ee kii hore ku sugnaa. Tan waxaa la tafriiqu safqa cala dawaam, laba gaari oo aad leedahay ama waxay tahdaba laba laxaadood leedahay adigu ayaad isla iibisay, qof baad ka iibisay, waxaad labadaa laxaad baan kaa iibinaya, maxaad iga siinaysaayo? Waxaan kaa siinayaa $150 baan labada isaga isku siinaya. Waayaho waad kala iibsateen. Haddaba isii hay buu ku yidhi, waa soo noqonayaa, kaamabuu guddoominba kaamuu qaado. Arigii bay ugu jireen, intii uu kaa maqnaabay midi dhimatay. Hore waxaad u soo taqaanay Talafu lmabiici qabla alqabdi min damaani albaa'ici inuu yahay, oo macnaheeduna ahaa yanfasikhu fiihi alcaqdu, caqdigiibaa ku buraya. Laxdaa dhimatay iibkeedii wuu buray. Hadda markii hore labaduba way ansaxeen, laakiin dib bay ka timid buri ayaa maaratay labadii mid ahaan iibkeedii ka buray. Haddaba tii kale iibkeedii miyuu iyadana buraya oo ma laga soo qaadayaa meesha nimanaan waxba kala iibsan? 150-kana hadduu bixiye ha celiyo, haddii aanu bixinna oo aanu qaadaninna dee waxba laguma laha, nin waliba xoolihiisii wuu haystaa. Miyaa sidaa la odhanaya mise la odhan maayo? E iibku taa dhimatayna wuu ku burayaa, ta noolna iibkeedii waa ansaxo, waa qaa'im. Laba dariiqaa ku sugan. Dariiqa waxay leedahay tafriiqu safqati cala adawaam yajuusu qowlan waaxidan, in la kala qaadaa waa sax, muranna kuma jira bay dariiqa leedahay. Oo Imaam Shaafici qowleynkii uu bayca geliyey tafriiqu safqati fi libtidaa halkan ma soo gelayso, maxaa yeelay laba iiboo isla soo ansaxay bay ahaayeen. Walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Haddii laxdaa iibkeedu buray, dee tan kale waxa u asala sidii iibkeedu markii horeba u ansaxay inuu ansax u yahay. Waana dariiqada rajaxan weeye. Dariiqada labaadna waxay leedahay mayanay qowleynkii unbaan halkanna keenayna, maxaa yeelay de haddii halkaa jahaalatulciwad lagu cilaynayey iyo haddii lagu cilaynayey caqdiga lama kala qaybinayo oo waxa weeyaan caqdi qurun waxaanay ahaayeen si qura un waa inuu noqdo, dee labadiiba halkan way yaallaan. Laakiin waxaa la leeyahay halkan waxaa loogu jawaabayaa, haddii aad ugala jeedid maaragtay caqdiga la kala qaybinayo aad u jeedo dib buu ka yimid, mushkilad maltaanu diidayna taa may ahayn. Annagu waxaanu diidanayn bilowga horeba in la yidhaahdo caqdigaa la kala qaybinaya, laakiin caqdi wada ansaxay oo gebigiisu wada ansaxay in dib wax kaga yimaadaan mushkilad ma laha. Farqi baa udhexeeya tan iyo tii hore oo taa hore bilowga ayuu kala qaybsamay, halkaasaa markaa khilaafka iyo muranka keentay. Laakiin halkan bilowgii wuu isla soo ansaxay, marka iyadu waa caadiyo wuu ansaxaya dabcan, mushtarigina khiyaarkii wuu yeelanaya. Kol haddii labadii laxaad inuu isla doonayay baa laga yaabaa labadan aanay u kala hadhay, marka isagu khiyaarkii wuu yeelanayaa inuu tii kale ka noqdo wuu leeyahay. Markii la ansixiyo hadduu ijaazeeyo uu yidhaahdo xabaddaa hadhay baan iska qaadanaya, muxuu ku qaadanaya? Dee wuxuu ku qaadanayaa fabiqistihaa min athamani. Iyaduna waxa weeyaan halkan qowlan waaxidan, qowlan waaxidan halkan ama qatcan wuxuu ku qaadanayaa qisti bijamiici thamani maaha. Hadduu yidhahdo xabaddaa hadhay baan iska qaadanayaa, la odhan maayo 150-kii wada keen. Maxaa la odhan? Dee waxa weeyaan inta ay qiimaha ku leedahay. Dilaalintii baa loo yeedhaya, wabalaxda qiimeeye, markaasay qiimaheeda sheegayaan. Tii dhimatayna noocaasay ahayd, ama de niman yaqaanay baa la odhanayaa tii noocaa ahaydna qiimeeye, iyadana qiimaheedii bay sheegayaan. Labadii baa laysku darayaa, labadii marka laysku darayaa boqoleyda lagu eegayaa mid waliba jumlada iyo tootalkii isugeynta intay ka tahay. Deetana hadday midina noqoto 60%, midina ay noqotay 50%, boqolkiiba waxaan jeedaa 40 ay noqoto, dee 150-kii baynu deetana imanaynaayo 150-kii baynu 60% ka saarayna. 60% markaad ka saarto maxay noqonaysaa? $90, soo ma? Kolkaad 50%-ka, 150-kii aad 60% ka saarto, yaa dee 60% baa kaaga soo bixi, soo maha? 50-kiina maxaa ka soo baxaya? 30 baa ka soo baxaya isagana, soo maha? Deetana 90 bay isku noqonayaan. Haddii markaa ta 60%-ka noqotay ay laxda nool tahay, waxaa la leeyahay $90 uun keen, laxdana kaxayso. Soo arki maysi? Haddii ay cagsiga tahayna, dee tii kale maxaa u soo hadhay? $60 baa usoo hadhay, soo maaha? Waxaa la leeyahay $60 keeno, laxda kaxayso. Saasay markaa noqonaysa. Wuxuu yidhi wain jamaca, haddii uu jamciyo bayna caqdayni mukhtalifay lxukm, waa noocii saddexaad ee tafriiqu safqaha. Noocii saddexaad iyada maxaa la yidhahdaa? Tafriiqu safqati fi laxkaam. Tafriiqu safqati fi laxkaam baa la yidhaahdaa. In safqada ama iibkii dhacay ama caqdigii dhacay, heshiiskii dhacay, axkaamtiisa la kala qaybiyo oo qaybba axkaam loo yeelo. Wain jamaca, hadduu isu geeyo, bayna caqdayni, laba caqdi, laba heshiis oo mukhtalifay alxukmi, kala xukuna oo xukunkoodu kala duwan yahay oo axkaamtii wax ku kala duwan, Kalbayci walijaara, iib iyo kirayn buu isku qabtay. Walbayci wasarfi, iib caadiya iyo sarif buu isku qabtay. Walbayci wanikaax, iib iyo guur ayuu isku qabtay. Walbayci walkitaaba, iib iyo kitaabadii addoonka ayuu isku qabtay. Waxaasoo dhanbaba fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi uu leeyahay, axaduhumaa midi waxa weeye annahu yabtulu alcaqdu fiihimaa, labaduba midna ma ansaxayo halkan. Kaasi waa qowl. Wathaani, ka labaadna, yasixu ay fiihima wuu ii qoraya aniga, laakiin nusakda maqtuudka kuma taalo. Wathaani yasixu, ka labaadna waxa weeye wuu ansaxayaa fiihimaa wey, labada caqdiya la ysku qabtay labadaba caqdigoodu wuu ansaxaya. Oo wayuqasatu thamanu, lacagtii unbaa lagu qaybinayo loo kala maaragtay lagu kala beegi. Wayuqasatu thamanu lmusamaa, lacagtii la magacaabay waa lagu kala beegi. Calayhimaa, labadoodii baa lagu kala beegi, iyadoo qaabka loogu kala beegayaana calaa qadri qiimatihimaa, say u kala qiimo badnaayeen ama maaragtay qiimahoodu ahaa ay tahay. Waa maxay halkan? Ninkani wuxuu ku yidhi gaadhigana waan kaa, gurigana waan kaa kirey, isku 20,000, gurigana sanad deganow, gaadhigana qaado, 20,000na bixi. Kuumuu sheegin maxaa kira ah iyo maxaa gaadhiga lacagtiisii. Muxuu isku qabtay markaa? Ya bayc iyo ijaaru isku qabtay. Gaadhina wuu kaa iibiyey, gurina sanad buu kaa kireeyey, laakiin wixii uu isu kaa tootalgareeyey uuno wuxuu ku yii isku celis 20,000 keen. Dee ijaaraduna axkaam bay leedahay, iibkuna axkaam buu leeyahay, waxyaalay ku kala duwan yihiin. Ijaaradii in wax ka soo noqdaan baa laga yaabaa, gurigii inuu ceeb yeesho, ninkii gurigii waan iskaga baxaya yidhaha baa laga yaaba, ama gurigii inuu sidiisiiba noqday, gaadhigii intuu ceeb yeesho ku yidhaha gaadhigii iga celi, ceeb baa ku soo baxday iyaa laga yaaba. Markaa labadii caqdi waana kala axkaam, waana laysku qabtay. Markaa maxaa la yeelaya? Miyay wada ansaxayaan mise way kala ansaxayaan? Mise way isla burayaan? Halkan wax kala ansaxayaa ma jiro, wax kala ansaxaya halkan ma jiro. Tafriiqa meesha ku jira waa xagga axkaamta uune, sixada iyo butlaanka ama way israacayaanoo xagga butlaanka isu raacayaan ama xagga sixada isu raacayaan. Marka inaad tidhaahda labaduba way burayaanoo waxani meeshan kirana ma ansixin, iibna ma ansixin, waa qowl. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan khusuumo iyo nisaac iyo muran baa iman karaya. Oo siduu imanaya haddii gaarigii ceeb lagu arko la soo celiyo, uu ku yidhaa gaarigii lacagtiisii ii celi, dee markaa gaarigii unbuu ka noqonaya, gurigii kama noqonaya, gurigii ceeb isaga laguma arag. Haddaba gaarigii lacagta loo celinaya imisay noqonaysa? Halkaasaa muranku ka imanaya. Inuu yidhahdo dee gurigu waxa weeyaan kunna ma dhammee, ama maaragtay inuu yidhahdo baa laga yaaba gurigaagan waa iska guri hooseeya oo maaragtay intaasaa ku filane, 19,000 ii soo celi inuu yidhahdo. Kana uu yidhahdo may 19 ma xaq uma lihide, waxaad xaq u leedahay 15. Markaa murankaa imanaya daraaddii, shareecaduna khusuumaadka iyo muranka wixii keenaya dee waa ta'awde ee inaga celisa. Markaa caqdigini ma ansaxaya buu qowlkaasi leeyahy. Qowlka kalena wuxuu leeyahay waa ka muctamadka ahe, may wuu ansaxaya. Maxaa yeelay dee iminka wax mushkiladoo taagani ma jirto. Bilowgan hore wax mushkiladoo taagani ma jirto. Gaadhigana waa la iibiyey, gurigana waa la kireeyey, lacagtiina waa la garanaya, waa 20,000 kun. Mushkiladda dib ka iman doonta hadhow tolo iyaduna xal bay leedahay, waa la xalinaya. Oo sidee loo xalinayaa? Waynu ku kala beegaynaa oo waxaynu odhanaynaa war dilaadinow kaalaya, kuwii guryahaynu u yeedhayn, kuwii gawaadhidana waynu u yeedhayn. Kuwii gawaadhida waxaynu leenahay war gaadhigan qiimeeya, gaadhigii bay qiimeynayaan. Kuwii guryahana waxaynu leenahay kirada gurigan sanad qiimeeya, iyaguna way qiimeynayaan. Intii isku darayna gaadhigii baa waxaa lagu qiimeeyey maalan 20,000, 20,000 baa gaadhigii lagu qiimeeyey. Gurigii kiradiisana waxaa la yidhi gurigani waa guri fiicanoo bishii dee waxa weeyaan 1,000 kama yaraanayo, ama yani waxaad ka soo sanadkii markay qiime 10,000 bay ka soo qaadeen maalan, si ay xisaabtu inoogu qaybsanto. 10,000 baa gurigan oo kale bay yidhahdeen kiradiisa sanadkii 10,000 bay noqonaysa. Maxay isku noqotay? 30,000 bay noqotay. Hadda nimankan 20,000 bay ku heshiiyeen iyagu. Innagu waxaynu rabnaa Boqolley baynu horta la soo baxaynaa, boqollaydaasaynu ula tegi doonaa lacagtooda, ilaa waxaynu rabnaa ninkii faa'iiday inaynaan faa'iida ka kala tuurin, kii la dhacayna ee maaragtay laga yar helay ee lala gaadhayna inaynaan ka ridin baynu doonaynaa. Ila wixii laga waa la kala macaashaya, wixii markaa lagaa faa'iiday waa nasiibka. Marka waxaynu leenahay gurigii waxaa ku soo hagaagay dee thuluth, soo maaha? Saddex meeloodoo meel, ilaan wixii 30,000 bay isku noqdeen. 30,000 gurigii 10,000 buu ka leeyahy, gaadhigiina 20,000 buu ka leeyahy. Lacagtii marka saddex meelood loo qaybiyo ayuu gurigii meel yeeshay, gaadhigiina laba meelood yeeshay. 20,000 baynu u imanaynaa marka. Deetana 20,000 baynu saddex meelood u kala qaybinayna, saddex isleeg ayaynu 20kii ka dhigayna. Meeshiiba maxay noqonaysaa? 6,700 iyo wax, 6,600 iyo wax inay noqonayso. 6,600 iyo waxbay noqonaysa kolley, 6.66 iyo wax noocaas inay noqotaa laga yaabo. Marka 6,666.66 inay noqotay ayay noqonaysaan u malay. Marka tiibaad markaa dee laba ku dhufan. Gaadhigii markaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 13,000 iyo googo, 13,000 iyo googo buu noqonayaa. Intaasaa ninkii loo celinaya haddii gaariga laga noqday. Deetana gurigiina maxaa kusoo hagaagaya? Dee waxaa kusoo hagaagaya 5,000 iyo googo. Hadduu yidhahdo dee guriga kiradiisa soo kon dilaalintii 10,000 ku qiimeeyey, dee waxaan leenahay markaad kiranaysa adigu indhaha lagu hayay maad iska eegtid, adaa ku qiimo hoose ku kireeyey. Kol haddaad qiimo hoose ku kiraysay, iminkana sidii unbuu ku ahaanaya. Intii markaa waxa weeye kuugu soo hagaagtay ayuunbuu kuugu ansaxayaa, saas wey. Wuxuu noqonayaa baan nidhi made 6,000 iyo wuxuu noqonaya 6,600 iyo intii muddo noqonaya, 5,000 buu noqonaya. Ila waa 13,000 iyo googo baa ka hadhaya, soo ma? De waxaa soo haray waa 16,666kii, intii baa soo haraysa. Wuxuu yidhi halkaasi waa iibkii iyo ijaaradii. Tusaalayaashu baynu imika dul marayna, cibaarada waynu dul marnay. Iib iyo sarifna waa saas oo kale. Sarifku dee waa ribowi oo axkaamtii ribada iyo hawlo iyo qabdi fi lmajlis iyo axkaam buu lahaa aanu iibka kale lahayn. Marka wuxuu yidhi waa muxuu ahaaye, intana waan kaa iibiye, alaabna wuu kaa iibinayaa, lacagna wuu kuu sarifaya. Markaa $100 baad keentay oo waxaad tidhi de imika in badan baynu samaynaabe, waxaad tidhi $100kan qaybna igaga iibi alaabtaa, ma mobil baad ku iibsatay ama wax kalaad ku iibsatay, inta kalena kaash igu sii. Mobilkana igaga $100 baad soo saartay, markaasaad leedahay qayb $100kan mobilkaa iyo kaash, intaasoo kaash. Marka waad xadidatayba mobilkaa iyo 300,000 oo kaashaan kaa doonayaa baa tiri, $100kaa iga siiso. Uu yar xisaabtamay isagiina inay mukhaaraj ku tahay buu arkay, waan kaa siiyey buu mobilka iyo 300,000. Marka meeshii maxaa ku wada jira? Sarif, lacag lacag la dhaafsanayo oo dee axkaan le gaara, iyo mobilkii oo isagana wixiisu iib yahay oo caqdi bayc uu yahay. Waa markaynu awraaqda naqdiga halkii dahabkee fidada marino. Marka meeshii iib iyo sarif baa ku jira, halkanunbaa iyadana ay la mid noqonaysaayo sida muctamadkaa labaduba way ansaxayaan, waa caadi. Iib iyo nikaax iyaduna waa sidee? Wuxuu yidhi inanta waan kuu guuriyey, gaadhigeedana waan kaa iibiyey, 20,000 isku bixi meherkii iyo qiimihii gaadhiga. Inanta meherkeedii iyo qiimihii gaadhigeedu waa isku 20,000. Markaa inantiina wuu kuu guuriyey, gaadhigeediina ninkaasi waa ku ikraamay dee, inantii iyo gaadhigii isu kaa raacay. Waa yahay, hadhow toole marka meeshii iib iyo waxaa jira iyo meher baa meeshii jira. Intee gaadhiga qaabilsan, inteese mehera, dee lama kala garanayo, muu kala sheegin. Axkaamtiina way kala duwan tahay oo meherkiina axkaam buu leeyahay, dee lacagtii wax lagu iibsadayna axkaam bay leedahay, oo iibkiina axkaam buu leeyahay, nikaaxiina axkaam, sadaaqiina axkaam buu leeyahay. Marka halkan iyadana qowleynkii baa jiray, laakiin qowleynku waxay gelayaan waa gaadhiga iibkiisa iyo oo bayca ah iyo meherka magacowgiisa, ma aha nikaax. Nikaaxu mar walba waa ansaxaya oo inanta guurkeedu isagu mar walba waa ansax, labada qowlka maarata kaad qaadataba. Laakiin qowleynku waxay ku jiraan Inantani ma inan meher loo magacaabayba mise meherkan la magacaabay waxba kama jiraane? Inantaa waa la guuriyey, meherkeedana waa meher faasida, iibkaasina waa iib faasida. Deetana inantii markaa mahrulmithli ayaa u waajibaya, iibkii gaadhiguna ma ansaxayo. Qowlka hore saasuu noqonaya. Qowlka dambena wuxuu leeyahay mayana iibkiina waa ansax, meherkiina inanta waa inan meher saxa loo magacaabay, 20,000 bay isla leedahay oo qaybina meherkeedii tahay, qaybina qiimihii gaadhigeeda uu yahay. Ilahay ha u barakeeyo. Kaasaana markaa muctamadkii noqonay. Tusaalaha kale ee meeshan uu keenay albeyc walkitaaba. Addoon buu leeyahay, markaa addoonkiisiibuu wuxuu ku yidhi caqdulkitaabaan kula galayoo $1,000, wuxuu yidhi maaragtay gurigana waan kaa iibiyey, caqdu kitaabana waan kula galay, isku 10,000 ood maaragtay 2 bilood ku kala bixinayso. Marka caqdigii kitaabada ahaa markaad lacag intaa soo jeer iska bixisaad xoroobaysaadii, iyo inuu wax ka iibiyo isku laray. Markaa tan iyadana qowleynkiibay gelinayaan, laakiin halkan waxaa iyada rajaxan inaan waxba ansaxayn iibkani, in aanu ansaxaynin. Kitaabadu dee mushkilad ma lehe, kitaabadu iyadu iska ansaxaysa, dee addoon kitaaba waa lala geli karaa, mushkilad ma leh. Laakiin iibkan la socdaa inaanu ansaxaynin ayaa iyada rajaxan. Waxaa halkan loo rajaxay iibku ma ansaxayo loo leeyahay addoonkii oon weli mukaatab noqon baad wax ka iibisay, dee markaa iibkii ansixi maayo, laakiin kitaabadii oo keliya ayuunbaa ansaxaysa. Wayuqasatu thamanu lmusamaa calayhima, labadoodii baa loo qaybinaya calaa qadri qiimatihimaa, say markaa qiimaha u kala lahaayeen wey. Wuxuu ihi wain jamaca baycatayni fii baycatin waaxidatin bian qaala fii axadi ta'wiilayni bictuka hada alcabda bicasharatin cala an tabiicanii daaraka bimi'atin batala albeyc, aw qaala fi ta'wiili aakhari bictuka bicasharatin naqdan aw bicishriina nasi'atan batala albeyc. Wuxuu halkan gelayaa anwaac ka mida iibkii mamnuuca ahaa oo u noqonaya un shuruudii aynu hore usoo aragnay, shardi cusub ma aha. Wain jamaca hadduu isugu keeno baycatayni laba iib fii baycatin waaxida, iib qura hadduu isugu dhex keeno, hee jawaabtii waa batalal baycuda soo socota, iibkaasi ma ansaxayo. Haddaba suuradiisu waa sidee? Laba tafsiir baa ku jira. Nahyi baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray, ana rasul nahaa can baycatayni fii bayca, rasuulku wuxuu diiday laba iib oo iib ku guda jira. Culammadu markaa waxay isku qabteen labada iibee iibka ku guda jira waa sidee? Laba tafsiir baa ku jira. Bian qaala waa inuu yidhaa fii axadi taawiilaan, labada fasiree ku jira meeshan mid ahaan markaynu ku soconno, bictuka haada alcabda, addoonkan aan kaa iibiyey, bicasharatin 10 baan kaaga iibiyey, calaa an tabiicanii, waxaana ii shardiya inaad adiguna iga iibiso daaraka gurigaaga bimiatin, 100 inaad iga siiso. Wuxuu yidhi gaadhiga waxaan kaa siinayaa 10,000, 10,000 baan kaa siiyey bishardi inaad adiguna gurigaaga 20,000 igaga iibiso. Markaasuu isaguna yidhi anna waan kaaga iibiyey, gaadhigaagina waan iibsaday. Meesha maxaa yaalla? Iibbaa iib kale shardi looga dhex dhigay, soo ma? Oo iibkani shardi baa lagu laray ah iib kale. Marka ishtiraatu caqdin fii caqdin baa la yidhaha, caqdigiibaa caqdi kale lagu dhex shardiyey, marka waa faasid wey, ma ansaxayo. Sababtaan u ansaxayna waa maxay? Waa lijahaalati alciwadi weeyaan. Ciwadkiibaa jaahil laga yahayo, jahaalatu thamankii aynu soo maraynay buu gelaya. Maxaa yeelay gaari haddii imika lagu weydiyo gaariga maxaad siisatay lagu yidhaahdo, maxaad odhan? Ma 10,000 baad siisatay? May waxbaa la socday. Ilaan waxaa tidhi 10,000 baan gaariga kaaga maarata kaaga iibsaday bishardi inaad gurigayga 20,000 igaga iibsato. Markaa gaariga 10,000 inaad ku iibsato balaas baa jirta, oo balaaskaasi waa maxay? Waa caqdigan kale ee ma aha si gaara 10,000 ubaad siisa. Haddaba balaastaa maxaa lagu qiimeynaya? Caqdigan kale balaas, caqdigi kale, caqdigii markaa qiimihii lama garanayo. Maxaa la yidhi? Wadamu majhuulin ilaa macluumin he yuaddii ilaa majhuulin wey. Haddaad tiraahdo 10 baan haystaa iyo wax imisu haystaa, waxba laga garan maayo, waa majhuul. Totalkii waa waxa weeya wuxuu noqonaya wax aan la garanayn. Marka haddii majhuul haddii lagu daro macluum, Majhuul bay isla wada noqonayaan. Sidoo kale macluumkii haddii majhuul laga dhimo oo laga jaro, majhuul bay isla noqonayaan. Markaa halkan markaa jahaalatu alciwad ayay u noqonaysa. Batala albaycu buu kuri, markaa iibkaasi waa buri. Aw qaala, ama sidaa maahe, wuxuu yidhi fi ta'wiil aakhira, marka mufasirka kale ee xadiidka lagu fasiray ku soconnee, bictuka alaabta waxaan kaaga iibiyey bicasharati naqdan, 10 aad hadda bixinayso, aw amabase bicishriina nasii'atan, 20 aad dib ka keenayso. Wuxuu yidhi moobilku haddaad iminka bixinaysa lacagtiisana waa $100, haddaad bil kadib keenaysana waa 120, sidaa ku qaado. Waa yahay buu isna yidhi. Markaasuu moobilkii qaatay. Muxuu ku qaatay? Ya wax alla wuxuu ku qaatay garan mayno, leannu hadduu iminka lacagtii isla iminka intuu soo noqdo uu lacagtii bixiyo, muxuu bixinayaa? $100 buu da bixinaya, saas buu da ku tala gashay. Haddii uu dib dhigto oo bishii barkii bishii maarata kadib uu keenana inuu boqol. Marka haddii la yidhahdo imika labadan maxay wax ku kala iibsadeen, ma $100 bay moobilkan ku kala iibsadeen mise 110 bay ku kala iibsadeen, lama garanayo. Kol hadday sidaa tahay waxay noqonaysaa iyaduna markaa tafsiirkan dambe waa tafsiirkii Abu Cubayd. Abu Cubaydkii imikayna soo marayay baa san u fasiray. Tafsiirka horena Shaafici baa leh. Tafsiirkaa hore Imaamu Shaafici baa umka ku sheegay, tafsiirkan dambana Abu Cubayd baa qariibulxadiidka ku sheegay. Waaye markaa kan dambe isaguna waa xaaraam. Muxuu xaaraam ku yahay? Isaguna waa lijahaalati thaman wey, ama lijahaalati alciwad, ciwadkii waa majhuula. Haddii markaa ay iswaafaqaan oo uu yidhaahdo saas ahaa, oo haddii aan dib ka keenayo 120 ahaa, waaye taa dambaan ku qaatay, bil kadib baan lacagta keenaya oo 120kaasaan ku qaatay, aan bil kadib keenay iyo waa yahay buuri, wuu baxay. Maxay ku kala iibsadeen? 120 bay ku kala iibsadeen. Waa ansax marka, maxaa yeelay waynu garanaynaa, waa waadix waxay wax ku kala iibsadeen. Laakiin marka uu yidhi insha Allah si un bay noqona, uu saa ku baxay ee aan la garanayn midba mid aanay isla jarin, waa taata la diidan yahay. Abu Cubaydna wuu sheegay markuu tafsiirka xadiidka san u sheegayey, wuu caddeeyey haddii ay mid markaa isla qeexaan, ay mid isla gartaan, ay mid halkaa ku qariraan, in markaa iibkaasi uu ansaxay. In badan bay dadku su-aal ka keenaanoo arrintaasi may banaan. Kol haddii wax lagu kala tegay cad waa caadi, lama diiday. Qiimaha naqadka iyo qiimaha amaahdu inay kala bataanna mushkilad ma laha. Wuxuu yihi wain faraqa bayna aljaariyati wa waladaha qabla 7 siniina batala albaycu wa fii ma bacda dalika ila albuluuqi qowlaan. Wain faraqa, haddii uu kala geeyo, bayna aljaariyati, addoontii, iyo wa waladiha, ilmaheedii, qabla 7 siniina, 7 sano aan gaadhin, batala albaycu, iibkaasi ma ansaxayo. Wa fii maa bacda daalika, 7 jir wixii ka dambeeya, ila albuluuqi, qaangaarhka laga gaadhayo, iyadoo qowlaani, laba qowl baa ku jira, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Addoon markaad iibinayso, haddii ilmaheedii iyo iyadii ay isla yihiin, iyadana inaad qof ka iibiso, ilmahana aad la soo hadho, ama ilmaha aad iibiso, iyadiina aad la soo hadho, ama iyadii aad qof ka iibiso, ilmihiina aad qof kale ka iibiso, lama ogola, xaaraan weeye, iibkaasina ma ansaxayo. Oo xadiid baa ku soo arooray: man faraqa bayna waalidatin wa waladiha faraqa allaahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaama. Hooye iyo ilmaheedii ninka kala geeya, Ilaahay baa maalinta qiyaamaha isaga iyo axbaabtiisa iyo dadkii uu jeclaa kala geeyo, kala fogeeyey. Marka cuquubada intaa leeg baa ka dhalanaysa, oo hooyadii waanay ka adkaysanayn ilmaheedan aad ka kaxaysa. Saa daraaddeed sharcigii wuu diiday, weliba iibkaan xaaraan buu ka dhigay. Halkuu u noqonayaa kanna? Wuxuu u noqonayaa cadamu alqudrati cala tasliimi sharcan. Sharcigii baan kuu ogol inaad dhiibto hooyadan keligeed ood ilmihii kala hadho, ama inaad dhiibto ilmahan keligii ood kala hadho. Markaa sharcan baanad awoodin tasliimkii. Markaa iyaduna iibkeedii markaa iib aan ansaxaynin buu noqonaya haddii ilmihii uu 7 jir ka yar yahay weeyaan. Haddii laakiin hadduu qaangaar yahay ilmuhu, iyadii iyo inankeedii oo qaangaara meesha jooga, dee mid kasta gaar baa loo iibin karaa, illa hadda waxba isaguma xidhne, isagu isagaa ismaamulaya. Marka way iska bannaan tahay taasiyo. Axaadiista qaarkeedna waabay ku maaragtay sugan tahay in arrintaasoo kale ay dhacday wakhtiyada qaar, waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagu xambaarayaa inuu ahaa qof weynoo dee markaa qaangaara ilmahaasi. Haddii laakiin aanu ilmihii qaangaar ahayn, 7 jirna uu ka weyn yahay, iyada ma bannaan tahay?
Laba qowl baa ku sugan buu ku yidhi. Qowlka muctamadka ihi waa in ay bannaan tahay. Maxaa yeelay dee sharcigaba waa kii ogolaa hooyadii iyo aabbihii hadday kala tagaan ilmihii 7 jir markuu gaadho in la dooransiiyo kii uu raaco uu markaa uu u tago. Mar haddii ay markaa sidaa halkaasiba ahayd, dee waa istiqlaal bay arrintaas tusinaysa inuu qofkani hooyadii imika ka maarmayo, mustaqil nooc istiqlaala, madax bannaani nooc ah oo dee maarata istijadiisii iyo waa cunidiisii iyo wixii hooye uga maarmay ayay markaa taasi tusinaysaa. Way iska bannaan tahay markaa sida muctamadka ah. Wuxuu yihi wain baaca shaatan ilaa yadaha aw jaariyatan ilaa xamlaha aw jaariyatan xaamilan bixurin batala albaycu, wain baaca jaariyatan xaamilan washarata xamlaha fafiihi qowlaani, wain baaca cabdan musliman min kaafirin batala albaycu fii asaxi lqowleyni. Intanina iyaguna inahaas ba noqonaya oo raacinayna. Wuxuu yihi wain baaca shaatan, hadduu neef adhiya iibiyo, ilaa yadaha, gacanteeda mooyaane. Innagu de arigu gacanba ma lahayn, nooma lehe, afar adinu weeyaane. Carabtu labadan hore ee xoolaha gacmo uunbay yidhaahdaan sidii bani aadamka oo kale, labada dambana dee waa maarata waa lugihii. Afartaba qawaa'im way isla yidhaahdaan, waa adimadii, laakiin haddana labadan hore gacmay u yaqaanaan. Markaa wuxuu yidhi laxdaa waan kaa iibiyey, laakiin jeenigeedaa hore ayaan la soo hadhay midig ama jeenigeedaa bidix anigaa leh. Waa neef nool, hilib maaha, dee ma banaana. Maxaa meeshan maqan? Dee waxa weeye sharcan baanad wixii tasliimi karay inaad laxdii dhiibto lugtii kala hadha suuragal maaha. Waan ka goynayaa, sharcigiibaa kuu diidan. Xisigiina anoon ka goyn baan la hadhayaa, dee ma suuroobayso oo xisan xisi ahaan de suuragal maaha adoon laxdii jeenigii ka goyn in jeenigiina kuu soo hadho neefkiina la qaato, suuragal ma. Waan ka goynayaana sharcigiibaa kuu diidanoo dee neef nool in la jarjaro shareecadu ma ogola, wixii markaa la gowracayo unbaa la ogol yahay. Marka iyadiina tasliimkii baan markaa suuroobaynin. Aw jaariyatan ilaa xamlaha, ama wuxuu yidhi addoonta waan kaa iibiyey ilmaha caloosheeda ku jira mooyaane. Ilmihii caloosha ku jira buu la soo haray. Waxay la mid tahay unbuu isagoo yidhi lugteeda mooyaane ama gacanteeda mooyaanoo ilmuhu intanuu hooyadii ku dhex jiro iyaduunbuu ka mid yaho, xubnaheedii buu la mid yahay. Waa saas oo kale. Marka wuxuu noqonayaa istinaa majhuula buu noqonayaayo ama hayr maqduur calaa de maarata faslihi. Marka wuxuu noqonaya wax aan asaxayn. Aw jaariyatan xaamilan bixurin, ama waxaa u iibiyey uun inan addoona oo maaragtay uur leh, ilmaha ay sidaana uu xor yahay. Way dhici kartaa oo haddii nin uu ku khaldamo xaaskiisii mooday oo deetana ay markaa sidaa ilma ugu qaaday, isaguna gabadhiisii xorta ahayd buu moodayey, dee waxa weyaan ilmahaasi xor buu noqonayaa, addoon noqon maayo. Inta ay markaa ilmaha caloosha ku sidana iyadii la iibin maayo, waayo dee qof xoraa caloosheeda ku jira, qof xorana lama iibiyo. Haddii la yidhahdo iyadaa la iibinaya waa laga soo reebayaana xamli lasoo reebay buu noqonaya. Haddii la iibiyana xor la iibiyey buu noqonaya. Marka sinaba wixii mana kala hadhayaan, ismana raacayaan. Marka maxaa la samaynaya? Waad iska sugaysaa ilaa inta ay dee umulaysa. Markay umusho kadib ayaad iyadii markaa dee iibin kartaa. Aw jaariyatan buu iibiyey xaamilan bixurin, ilmo markaa xora caloosha ku sida, batalal baycu, iibkii wuu buraya, ma ansaxayo wey. Wain baaca jaariyatan, haddii uu iibiyo inan addoon ah xaamilan oo markaa uur leh, wa sharata xamlaha, markaasuu yidhi maca uurkeedana anigaa leh, waa kaa iibsaday, ilmaha caloosheeda ku jirana anigaa leh oo saasaan ku iibsaday. Fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay ma ansaxayo, maxaa yeelay wuxuu ka dhigan yahay sidii uu yidhi addoontana waan kaa iibsaday, ilmahay caloosha ku sidana waan kaa iibsaday. Dee ilma calool ku jiraan lama iibsado, ilan waaba majhuule oo macluumbaba wax la arkayaba ma ahe. Laakiin sida saxda ah wuu ansaxayaayo, dee inay uur leedahay waa la ogaan karaa. Marka hadduu odhan lahaa addoonta waan kaa iibsaday, iyadoo la arkaya inay dee markaa uurna leedahay, uu isna waayahay odhan lahaaba, wuu raaci lahaa un ilmahaasi, oo marka horeba tabac buu ah, wax iyada raacaya ayuu ahaa. Marka haddaanu odhan addoonta iyo ilmaheedaba waan kaa iibsaday, ee uu yidhaa addoonta waan kaa iibsaday, waxay caloosheeda ku jirtana anigaa leh, ama wuxuu yidhi addoonta waan kaa iibsaday, waxaana bishardi, waxaa ii shardiya in ay uur leedahay, inay uur leedahay baana ii shardiya. Hadduu sidaa yidhaahdo waa iska caadiyo, waa ishtiraatu sifatin maqsuuda weeye, sifo la jecel yahay ayuu de ninkani shardistay. Markaa mushkilad ma laha, xamligiina isagaa yeelanaya sida saxda ah, waanu asaxayaayo shardigaasi dhib keeni maayo. Wain baaca cabdan musliman, addoon muslina hadduu iibiyo, min kaafirin gaal hadduu ka iibiyo, batalalbaycu iibkaasi ansixi maayo fii asaxi lqowleyni labada qowlkooda sixada badan. Wayasixu fi laakhari, ka kale isagu wuxuu le qowlka kale wuu asaxayaa. Wa yu'maru se waxaa la farayaa biisaalati lmilki fiihi, in markaa uu gacantiisa ka bixiyo ayuu qowlka kale leeyahay. Addoon muslina nin gaale ma laga iibin karaa? Qowlka asaxa ee xoogga badani waa maya. Sababtuna waa maxay? Licadami alqudrati cala tasliimi sharcan, walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Waxaa laysla ogol yahay gaalkii inaanu xaq u lahayn muslim inuu addoonsado, markaa ma ansaxayo. Qowl baa wuxuu leeyahay ma iibku wuu iska ansixiye, laakiin si deg dega un baynu odhanayna gacantaada ka hoos bixi oo ama iibi ama xore, sida ugu dhaqsaha badan, ma haysan kartid ayaa la odhanaya. Marka maxaaba taa marka horeba kol haddaan wixii haysanaynin maxaa laga ansix iibkaasi? Markaa bilowgaba ma ansaxayo weeyi. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Walaa yajuuzu lbaycu bithamanin ilaa ajalin majhuulin, ajal majhuula lacag loo maaragtay loo qabtay in wax lagu iibiyaa ma banaano. Maynaa odhan lacagtu way kordhaysaa, maynaa odhan ma kordhaysa lacagtu, laakiin sida caadiga ah marka shayga lacagtiisa lagaa sugayo iyo marka aan lagaa sugayn isku si lagaagama iibiye, lacagtu way kala badanta. Markaad naqad ku iibsanayso iyo markaad dayn ku iibsanayso isku lacagba. Daynta lafteeda markaad ku iibsanayso hadday muddadu dhowdahay iyo hadday fog tahay isku lacag maaha. Saad garan maysi oo lacagtu had iyo jeer inta lagaa sugayo waa lagu jaangooyaa. Haddii in badan kaa sugayo qofku yar kordhinaya, lacagtu yar kordhinaya, qiimaha kugu yar dallacaya. Hadduu maaragtay wakti dhow kaa sugayana inuu maarata hoos soo yar ridaa laga yaaba. Marka ajashani saamayn bay ku leedahay weeyi lacagta. Sida bani aadamku wax u kala iibsado markaynu eegno, saamayn bay ku leedahay ajashu iyo waktiga la iska sugayaa lacagtii saamayn bay ku leedahay. Marka haddii ajashii wax markaa ay majhuula noqoto, waxay u ekaanaysaa sidiiyo amanka waxaan laga, maadaama aan amankii la garanayn wakti lagaa dalban karo, goor buu qofkani xaq u yeelanayaa inuu lacagtii ku weydiisto ku yidhahdo isi lama garanayo. Markaa sidii qof aan lacag aan la garanin wax kaaga iibsaday oo kale ayay u ekaanaysaa wey. Nacam.